بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله casuulaati, waa ina salaamaya xabaayib galbi dhammaantiin, adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Aniga waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adinkan inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala ka rajaynaya. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala intii naga baxdoo dhan oo muslimiintoo dhan intii dhimatay, waa ujeedaan cudurkan dadka maxay faraba-an uu ku hayaa. Ilaahay raxmaanka ee raxiimka ah ha ku daro shuhadada, qabriyadoodan roodad min riyaadiljanna Ilaah subxaana watacaala ha ka dhigo. Dadka ka baxeen Ilaah sabar iyo iimaan ha ka siiyo, annagana Allah nooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaah subxaana watacaala nama fidneeyo. Xabiibaati, video waxaa iniin wadaa yani asxaab dad badan maxay ahayd oo khuseeyo. Dadkii nagu cusubna insha Allah way ogaan doonaan, asxaabtii hore noola socotayna wayba ogyihiinba insha Allah. Fa marka maxay ahayde caawa waxaa waaye saan rajeynaya 15-ka Shacbaan. Please, haddii uu jiro qof oo walaalkaa ah oo dhibaato in dhex martay oo maxay ahayde yacni col aa kala tihiin, aadan isla hadlin, iska cafi. Adduunka maalmo yar waaye, waxba ma aha, waa laga tegayaa, beri waa ka tegaysaa, maraa ka qaadanaysaa cad, godkaa 2da mitiraa lagu gelinaya, caraasaa lagugu shubaaya, waxba kuuma taraysa. Ama qofkii markuu dhinto adigana qalbigaa ku xanuunaysa oo waxaa leedahay, "Alla, haddaa markaa noolaay qofkaa noolaay aan iscafin lahayn oo isla hadli lahayn oo mashaakilkan uu dhammaan lahay." Fa hadday jirto qof dhib ini dhex mara oo aadan isla hadlin, please qofkaa intaa wacdo si adi ajirkaa u raadsato, iska cafi, ma garateen? Fa raalli aan kala ahaana dheh. Haddaa rabto yacni ha raadsan, laakiin mar dambe, laakiin inuu qofkaa kula heshiiyey oo caloosha isku faadi ah ka dhigtaan isku day. Sababtan waxay tahay 15-ka Shacbaan Ilaahay subxaana watacaala maxaa la dhahaa yacni ma u dembi dhaafo qof oo maxay ahayde oo qof kaleeto oo walaalkiis ah oo asxaab ha ahaadaan oo ehelkiisa ah dhibaata ay ka dhexeyso, waa ogtihiin. Fa marka taasaa ugu daran, wac qofkii oo dhibaato ay kaala dhexeyso, please waxaa dhahdaa iscafino. Haddii kale waxay tahay ajirkaa shaqaysanayso, waxaa shaqaysanayso dhan mala qaadaayo, ma garateen? Meeshaa looga tagaayaa. Fa haddaa rabto in camalkaaga oo la qaado oo Ilaahi subxaana watacaala loo bandhigo, please qofkii dhibaato ayna dhex martay cafiska dalbo. Adduunka waxba ma aha xaqiiqatan. Ani waan la yaabaa dadka markaan arko, dadaa waxaa arkay ama meelay ka hadlayaan, ay soo fadhiisanayaan, "Hebel weligee ma cafinaay," aan dhahayo. Ilahay inuu ku cafiyo waa rasuul Ilahay kuu cafinaya. Ilahay raxmadiisa see ku helaysaa haddaa qof walaalka aa cafin weysid? Adina ma ogid, laakiin taa oo kugu soo laalaabanaysa qalbigaaga iyo yani niyadaada kusoo laalaabaysan laabanayso, noloshaada way la degaysaa, dhibaatay u tahay waxyaabo badan ama dhanka maxay ahayde noloshaada ahna saameynay ku yeelanaysaa. Fa qofkii ku dulmiya iska cafi, iscafina dheh, ka soco, waxba ma aha, kan 2 maalin waayo. Xaqiiqatan annaga dhan safaraa ku nahay. Fa marka insha Allah inaa intaa kaga baxaa rabaa. Waan jeclahay video inaa kasoo sameeya Shacbaan anoo ka sheekeynayo, dad badan ay ku baraarugaan, laakiin waa ii noqon weysay. Waa inii sheegay anaa xanuunsaday. Fa alxamdulilah, maxay ahayde marka intaa inigugu dhex daray maadaama inayd caawa tahay 15-ka Shacbaan aan rajaynayo. Marka inta waxaa ku haynaa waxay tahay caleentii ani aan iibinayay ee gabdhaha fawaa'idka badan ee ulahayd, hadday ahaan lahayd dhanka hormooniska oo hormoonka oo xaliib, hormoon xaliibka la dhahaayo, iyo maxay ahayde gabadha mashaakilaad dhanka ilmagaleenka iyo waxyaaba adi afaaraha haweenka oo dhan, caadada ku xanuunsato oo caadada markay ku dhacda xanuun badan dareemayso, ama dhiigga uu ku ceshan yahay oo dhiigga uusa kasoo baxeynin, mashaakilaad badan ee dhanka ilmagaleenka uu ka jiro. Dadka cusub yani aan ogeysiinaya, laakiin gabdhaha kaleeto way igu xiran yihiin, haddana dadaa soo dalbade. That's why maxay ahayd aan iniigugu keenay, maadaama dhowr mar aan channelka aan soo geliyay. Soomaaliya u diraasaa wada ogtihiin asxaabta igu xiran. Fa marka waan diray, ayaan dhaweeta 100 xabaan diray, waa la dhammaystay. Haddana waan diray, haddana waatanaa. Waa maxay ahayde aadaa iisoo weydiinayseena, "Marwa, caleenta way dhammaatay, soo dir." Raxmo xataa abaayada caleenta iibiso, abaaya Raxmo, ayadana sidoo kale Ilaah subxaana watacaala kheer ha siiyo. Ayadana saasoo kaleeto aada u waceysaan asxaabta qaar, "Caleentii way dhammaatay, caleentaa lasoo diro." Fa marka caleentii shalay ay gaadhay Soomaaliya, marka diyaar waaye. Haddaa videoga aan inii duuba maanta waxaa waaye maxay ahayde waxay noo tahay Sabtiya tahay maanta, shalay ay gaartay oo maxay ahayde Jimco ah. Fa asxaabta aada u danaynaysa ani soo waceysay ama baaraxmo i waceysayna, waa taasaa, waa iniga dibdhac. Waxaa iniga dibdhacan waxay tahay caajis caajis yar oo imaaday. Fa.
Marka waa kaasaa, caleenta diyaar waaye, Muqdisho, Soomaaliya. Raxmo nambarkeeda hoosaa inigu soo qorayaa, inta aanan haysanin waa ka dalban kartaan. Waana inii soo badiyey maadaama Ramadaanka aanan rabin in maxay ahayde wax aan diro, wax inaan diro ma rabi, waayo Ramadaanka waa ogtiin mashquulku iska badan yahay. Cibaadadana inaan sii laba jibaarno, sii maxay ahayde shan jibaarno aan rabnaa annaga dhan. Marka waqti uma helaayo haddaa wax badan inii diray. Marka waa kaasa caleenta maxay tahay? Waa marka caleenta waxay tahay caleenta Marwe ay gadaysay waaye. Dadka hore ila socda, dadka ila soconinne ee igu cusubna ayagana hadda imaqlaayaan. Caleenta anaa iibiyo, mashaakilaadka haweenka wax allaala wuxuu ahaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, weliba hormoonka xaliibka, dhibaatooyinka ku imaado maxay ahayd ilmagaleenka, waxaasoo dhan ay fawaa'id ka tahay. Fa Ilaahay subxaana watacaala dad badan uu dawo ugu daray, allahuma laka alxamdu washukr. Yani ma dhahaye ani waxaas iyo waxaas isticmaal, yani uuraa ku qaadee ama saan, laakiin wax kasta waxaa waaye sabab, ma garateen? Maanta duca aa ku ducaysatay waxaa laga yaabaa adoo 10 sano aana dhalin, ducadaas aa ku ducaysatay, Ilaahay aa ku barisay, inay sabab kuu noqoto doo Ilaahay kugu arsaaqo, ma garateen? Marka wax weliba sabab waaye. Daduu Ilaahay maanta dawo ugu daray, alxamdulilah, daduu Ilaahay dawo ugu daray, dadaa maxaa la dhahaa, maasha Allah, uur mataano ku qaadeen. Yani sabab waaye. Nima dhahaya caleentaa waxaas wadato, ay fahmaysaana rajaynaya. Dadaa maxaa la dhahaa hal, alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu washukr kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik, allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabadan. Famarka wax kasta sabab waaye, inay fahantaana rajaynaa. Dhakhaatiirtaba waa la tagaa, waxaas iyo waxaas isticmaalaana ili dhahaa, kaniinigaas iyo kaniinigaas ayaa loo maxay ahayd mataanaa loo cunaa, oo mashaakilaadka ay leeyihiin Ilaahi subxaana watacaala uu ogyahay. Hadda kaniini waxaan soo wadaa, yani dhakhaatiirta dadka u qoraan gabdhaha raba inay mataano dhalaan iyo gabdhaha raba ukumooda inay khatar ka dhigaan, oo gabdho ila soo xiriiray taariikh ku dhigay, xaqiiqatan aada ugu xumaaday, cause dadka qaar lama siiyo, qof asagaba daciif ah haddaa kaniini kusii xaaqdo. Marka waxaa mar weliba waxaa inii dardaarmaa oo naturalka ah oo Ilaahi subxaana watacaala dhirtiisa, waxyaabaan dibi nawowiga la dhahaayo oo Ilaahay dhulkaas inigaga soo saaray, inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Marka caleenta diyaar waaye, yani way go'day, waa fahanteen aan rajeynaya. Marka Raxmo waca, inaa videoga sii dheereeya ma rabo. Qofkii raba Raxmo nambarkiisa hoos, qofkii kalena anuu ila soo xiriiri karaa, aa inii dhigaaya. Abaa Raxmo waca, insha Allah ka heleysaan. Raxmo Malaag Channel waaye gabadha YouTube ay haysataa, Malaag Channel aa ugu qoran insha Allah. Marka nambarkeeda iyo YouTube-keedaba hoosaa inii soo dhigi doona hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka dee waa kaasaa, wax kasta sabab waaye. Annaga ma lihin waxaas waxaas isticmaal. Haddaa jiran tahay, dhakhtaraa raadsataa, caafimaadkaagaa raadsataa, qur-aanaa isa saartaa. Fa wax kasto sabab waaye, inay fahantaana rajaynayaa. Allah ini barake. Ilaah subxaana watacaala waxaa jeceshihiin oo badan oo barake leh Ilahay albaabadaha inii soo dhoobo oo kheyr inigugu jiro dhammaanteenba. Ilahay albaabada kheyrka ahaa inoo furo iyo raxmada. Fa kuwii maxay aheedee Ramadaankana ka faa'iidaysto, Shacbaankana maxay aheedee ka faa'iidaysto, Ramadaanka isku sii diyaariyo oo soonkana badiyo, Ilaahay ha inaga dhigo. Ya bisha Shacbaanka aaday u fiican tahay in la soomo, soonka la bidiyo, haddii 15-ka Shacbaan ka hor aa ahayd qof soomi jiray, ma garateen? Fa soonkana aada u badsada insha Allah, Isniinta iyo Khamiista. Ya dadka gabdhaha badan ee xanuunsan, soonka cajiib waaye, maraa kasoo sheekeyn doonaa soonka oo Isniinta iyo Khamiista faa'iidada uu leeyahay oo caafimaadka uu leeyahay. Xataa dhakhaatiir gaalaha ay ka hadleen, annaga haddaa muslimnahay horaa buu ogeen inuu fawaa'id leeyahay. Fa marka caafimaadka wuxuu ku jiraa qalbigaaga oo nadiif ah, caafimaadka wuxuu ku jiraa inaad faraxsan tahay, caafimaadka wuxuu ku jiraa in maxay ahayde Ilaahay mar weliba aad raali geliso oo aad tahay qof farxaan ah, qalbigiisa cuqdad iyo xaasidnimo aanan ku jirin iyo xanka dheer tahay, magaratee? Laakiin xan iyo xaasidnimo iyo xiqdi hadduu jiro, aday kugu soo laabanaysaa le adi hadday kugu dhicin, gurigay kaaga dhacaysaa, carruurtay kaaga dhacaysaa, soojkaagay ku dhacaysaa, dhanka arsaaqday kaa saameynaysa, waxyaaba badan ee noloshaada ka saameynaysa. Faxanta iyo xaasidnimada iyo xaqdiga iska dayno, ma garateen? Ilaahay ha ina barakeeyo. Marka dee waa kaasaa, kheyra inii dhaafay iyo barako adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Intii hore iisoo weydiisay, danaynaysay, mar way soo dhiib iyo Raxmo lahayd, caleenta diyaar waa. Inta kale hore aan u aqooninna yani ama danaynaysa u baahna, way ka faa'iidaysan kartaa. Faa'iido intaas kasii badan haddaa rabto caleenta ka hadlaysano, channelka yani shan video miya mise afar miya mise lix, ma garanayo, way ku jirtaa aan ka sameeyey. Kheyra inii dhaafay, barako dhammaantiin meel weliba ay adduunka ka joogtaan. Kuwii Ramadaankana caafimaad ku gaaro oo maxay ahayde dadka walaalahooda masaakiinta ahna afuriyo oo maxay ahayde cibaado badanna la imaado, loo dembi dhaafan, Ilahi subxana watacaala ha noogu daro. Kheyra inii dhaafiyo barako. Jazaakum Allah janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo isticmaalayana fiidiyoyada channelka way ku jirtaa. Ani hadda waxaan nacayaa in maxay ahayde aan qasqaso, maadaama aan isticmaali karin waqti xaadirkan, aniga mamnuuc iga tahay inaan isticmaalo, ma fahanteen?
Fa intaas camalaa qaadaysaa, laba waqti biyo ku darsanaysaa, ama ani ila soo xiriirba, insha Allah anaa iniga baahi tiraayo, maadaama nambarkayga meel kastuu iska yaala ay soo wacdaan. Kheyra inii dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.